Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xildiid, laandheere, laandheere dhalay, ragga taliya ee guskale ee wax cuna ee wax wasa, magaciisa ha kaa maqlo sinjiya hooyadaa wase.
Horta Dee maqalo.
Walaa reer Sheekh Isxaaq, walaa reer Sheekh Isxaaq, walaa Daaro, Walaa isilada hooyadiin anaa wasa.
Respect.
Carar aan Muuse Biixi ina yaroo dambe ku neefsan magaciisa aan maqlo. Carar, carar.
Dee horta
Xanuunkay leedahay iyo meeshaan dilo iyo xagga taabta anaa tusaya. Laandheere, laandheere dhalay, nacalaa asala hooyada ku yaal, annaga saan doona yeelna.
Hay, horta maqalba, shaydaanka iskana rustig inaadar Allah ku sharfo. Waan ku baryay, please, haddaad inuun wax ixtiraamaysid heedhe, imaqal horta bal aan is dhegeysano. Xikmaawi oo shaydaanka iska naar. Anaga qofkii noo qabsamayuun baan qabanaynaa, bafaad. Walaal, Ilaahay baan kugu dhaariyay, horta reerka Habar Jecel xariif kaga dhig. Ninkaa kabaha la mar haddaad joogtid reerka faraha.
Oo maxaad Habar Jecel ku jeclaysiinaya? Ma habar lahayn uqumatanaya.
Anuu naag Sacad Muuse waa kahiila, naag Sacad Muuse waa kahiila waa Laakiin sideedda reer Sheekh waa sideed reer Sheekh, sideedda nina reer Sheekh Isxaaq way ismayin aniga, ma fahad.
Marka Maxaa ku jeclaysiinaya ku idmay? Inaad inima sina Garxajis bay noogu dhow, because kuna habar xabuusheed, kuna habar dhagaado, Garxajis bay waladeena la dhashay. Garxajisiya al Garxajis, we love Garxajis. Wallahi Garxajis bay la dhashay. Inaad runta ku sheegaya baasha waa qabiyaan. Sheekh Isxaaq sideed buu dhalay.
Dhegeysa.
Afar iyo afar bay inaan kala haayeen, dhegeyso.
Horta carruurtiyo Carruurtiyo ku qaadan waxay kafta koona Naga aamus.
Afar iyo afar bay kala haayeen. Waxaan u cayay kuu sheegaa. Kafta lagama yeelaya. Waxaan u caayay midishaadaba sababtaan u caayay inaad aniga hadda midii sheegaya waxay tahay inaad anigu muddo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ba inaad wallahi ka dhaqaaqay. Markhaatiyal baad ka tihiin, ilmaad yaryaal, ku weyn iyo ku yar waan u sheegay. Waxaan war ilmaad yaryar, dadkiinan baad qabsanaysaan, sakraamintina mayna qabsan waayini. Waad la xidhiidhaan, waad ogtihiin, uurka way iska ogyihiin. Waxaa la yidhi Warsangeli warnas. Waxaan maqli jiray, maxay ahayd qoladii maxay ahayd mogta, maxay yidhi warnas kuma hayaan, haddana war meel lama wada joogaan, warnas kuma seegana. Maqli jirtay? Hadda maqli jirtay?
Saxa, mahmaha Soomaaliyeed.
Dadkani Inaad yar meel lama wada joogaan, warna iskuma seeg, horta idiin sheegaya. Laakiin pointigu waxa uu yahay in la kala xishoodo oo waxaan anigu aan qadarinayno la qadariyaa waa shay caadiya. Inay iyaguna intaa ay gartaan waa shay important ah. Eeg, waa shay important ah. Pointigu marka haddaba wuxuu yahay inaad yar cid waliba waa qabiil, waan ognahay cid waliba moogta mabaadii bay leedahay. Anu kuma uma xiniyo wiilinta badan, waad aragtay, kuma tiqtiqsoodo, kuma kibro, meelo joogaan uma tago, moogtay, waxba kuma baydhahay. Inta badan waan ka dhaqaaqaa, anigaaba difaaca, waad ogtahay, markhaati baa ka tahay. Iyagoo qabiilkayga caayo ogahay baan ka dhaqaaqaa. Ee xitaa Turkiga kula culumeynaada baladiig baa tahay.
Sax, hay.
Pointiga meesha yaala marka muxuu yahay? Iyagu inay qabsadaan wayna qabsan karaan inaad yar, way raalli bay ka yihiin, raalli bay ka yihiin. Anaa taa kula inaad yar, dhammaantood raalli bay ka yihiin, wallahi raalli bay ka yihiin, oo bilahi raalli bay ka yihiin, oo tollaha oo miyaa raalli ka tihi nimka inaan Habar Jeclaayo oo xiriir ina waa caayi karaa.
May, walla afkeena shaaroota kaaga dhajiya, haddana awoodoon kaaga dhajin lahaa, iga aamo.
Haye, iyagu maxay saa u garan waayeen marka? Maanaga inaad dhegeyso, dadku haddii ay garan waayeen wanaagga waa la tusaa, qasab qasab waa la tusaa. Ummadda Soomaali waxay wax ku garataa markaad u cadaadaha ku rido. Waan aqaanaa ana dabacadda Soomaalida, dadka inaan karbaasho oo aanan u naxin oo aanan naxin oo aan sidaa doono ka yeelo ugu cay xunahay. Soo madaan TikToka soo madaan?
Haa.
Mataqaanaad inaad dadka adigoo kalaan kula mid ahay. Maxay tahay sababta aan tan u sameeyo? In dadka dhan caayo, aan dadka dhan ka baqsiiyo, sas wada qaadsiyo. Dadka qaar magacay marka arkaan yaxa oo mooda nin waalalo iminka cayadu ku bilaabay anaa gaarsiiyey. Sabab kale maaha, inaan wada cabsi geliyo waa shay caadi important ah. Mataqaana hadduu Ilahay ku idmayo, reerka dictatorshipka ama dadka keligutaliska marka xukun qabsadaan, 200 oo qof ay madaxa ka gooyaan si laba inta kale joogta ay ugu tusaale qaadato. Soomaalidu aragtaas leedahay, anaa kaa og. Marka waxaan tusay bay ahayd waddana ka maray daaqadada ciidama timaado, waxba ciidi ummadda sobto, tale lama weydiiyo. Haddana inaad reer cid aan u ooyey iska daaya, Habar Awal baan u ooyin. Anoo halkaa fadhiyo, Isaaq oo dhan u gudaboobay ood markhaati ka tihiin, ayaa afka iyo futada iyo wejiga dhan kasta dabas laga buuxiyaa. Markaasaa lagu tirtiqsadaa. Ah, miyaan idhahdaa? Miyaan caayaa? Idhaa Habar Awal maxaad wax iisii weydeen? Miyaan Garxajis caayaa? Miyaan Habar Jecla caayaa? Miyaan calankayga tuuraa? Miyaan balaayo kale u yahay? Maya. Kaana waxaan kula joogaa anagoo marna karbaashaya, marna saaxiib baan oo wada joognaa oo wada soconnaa, marna waa istaageernaa. Egata ka Isaaqna isagoo cidkayga aniga caayaya, haddana waan wato, waan haysto, anigana dufaacayay. Adduunyada dhankaygana weligood dhinacooda loogama soo dhicin. Intaan anigu aan u qabtay, intaan u hadlina heedhe, weligii anigood iyaga qof u hadlay kuma jiro. Samada haddana waa dadkaa wada ooyaya, dadka wada haysta gifti. Runtaan ku sheegaya, xaqiiqadu waxay tahay hadday qabsan waayaan, ag anigu kuma kibrinaya, dad kuma kibrino.
Eeg, anoo imika caawan kaa seexan lahaa.
Haddaad qof kale oo Habar Jeclo u qalmaya aad iisoo qabatid.
May, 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 may.
Habar Jeclo.
Anaa kaa anaa darsay, anaa darsay, anaa darsay, anaa darsay, anaa darsay.
Habar Jeclo.
Inaad cudurkoodana anaa aqaana. Habar Jeclo waa cudur, masiibo yuhuuda weeye. Arxan malo, sharaf malo, karaamo tolnimo male. Qabyaaladda iyo diinta Ilahayna waxay jecel yihiin qabyaaladda. Nacdal baa futada kaga taalla. Waa dadka keliya tee Dhulbahanti futada ka hoosay maanta u niikinaya, marna eryanaya, marna futada u dhiibaya hooyaduuse ma qiiminaya dadkaas baa sharafta wey.
Arrinkaaga.
Wallaahi baan ku yidhi, qabyaaladda Habar Jeclo diinta bay ka jecel sababta hooyada usooy midgaha dhale madaxa yar Oromada ah, tufu caleyk, ilka yar, ilma xabuusheed, ilma xabuusheed alay oo qurun ah.
Waryahay, anagana xitaa
Ala abuur tiyaatarka.
Anaga
Haddaad edab yeelan weydaan, sanadka daloola edab baad yeelanaysaa TikTok. Wallaahi bilahi tallahi. Khaniis dabo Habar Jeclaa.
Hablaha meesha kula
Jamhuuriyadda Somaliland, Alxaag Muuse Bixi.
Garacanaad noocaysin.
Adiga maxaa kaa galay? Yalgu.
Nuunaag maqhelanaya gama hadli kartid ee biyaha wasayga ama horta fal dhiigaagu Ma ku baryaya haye, ima qalo, aamus, awowgaa wase hilbaad nagu maskaxdii baad naga kicisay ish hawdha baan ku baryaynaaye, na ixtiraamo annagana eeg.
Inaad xaaladda deji. Inaan ka waalanahay maca sakhraamiinta bartaka amiiruux moodaya inuu caytamo moodaya, inuu cay yaqaano moodaya.
Hay.
Haddaan soo qabto meel wallahi idiga way
Hablaha kulas hablaha kulas hablaha kula saaran annagana eeg.
Soo ma ogid imika haddaan intoodaba ku doonaba ha noqda kaan meeg la qaataaba iyagu ay qalbadu jabi doonto oo Ilaahay ka sarreeya.
Dhegeyso horta.
Sidaad u dhantihiin kaan doono meeg aan la qaatay idiga idii xun tahay.
Hay, aamus.
Cayda labadaydana mid baa la rabaa tolnimada iyo sharafta iyo karaamada qof waal meesha ku joogo.
Hay.
Ninka sakhraanka beenaader inaad adigu tahay fiifo oo codkaaga tahay uu garanaya, wuu ogyahay. Qof waliba qofkiisa waa ogyahay. Ninka waa la iska daa iska qof miyir qabo. Ninka waana samada arag gurigooda iyo guriga hooyadii waa garanaya, iyo walaashii ciyaalkiisa waa kala yaqaanay hooyadii beenba. Ninka waa ciyaalkiisa ma dilay, hooyadiina ma dilo, umana soo dhawaan karti, gurigiisa lagaa mari maayo. Wuu garanaya, waa waalaya hadda eeg, wuuna garanayaa. Inaad waxaa jirta maskaxda meel aan guurin baa jirta oo leetid magac bay leedahay, maskaxda gudihiisa ku jirta. Waa ta wax xafide, wax baalaysa, wax ma ilowdo. Haddaad xitaa waarta weligeed wax ma ilaaweyso. Qofkaaga waad garanaysaa, jacaylkaaga waad garanaysaa, gurigaaga waad garanaysaa, waalidkaaga waad garanaysaa, wax ubadkaaga waad garanaysaa, qofka xaaskaaga waad garanaysaa, ninkaaga waad garanaysaa, wax kasta. Ilaahay nama waalo. Laakiin point waxa yahay, dadkan miirkooduna waa joogaa, maankooduna waa joogaa. Waxaana iyaga raalli ka ah ama ha qabsadeenoo tolnimada iyo wanaagga iyo sharafta iyo xiirinta reer Sheekh Isxaaq u yaallay iyo wada dhalashada ha la eego, ha lagu wada nootito, ha lagu joogo. Hadday taas iman weydo, inaad taas hadday iman weydo aan baryo lahayn, inaanu cidi kuma kibrinay.
Taasaa
Haddii iman weydo, af baa lagu kala baxayaayo, qasab bay ku imano. Kii room baa reerka u hadhay. Haddaan leeyahay hadda meel ha lagu sii qorto, hadda meel kusii qorta.
Arda xigmaayo, annaga xitaa annagana ekatay niiguidgu naga aamus, balaayo la qayliye qaqaqaqaqdaas waxaa u dhanay. Uf, naga aamus, hela kugu dhacday ish.
Weligood in inamadooda Noloshooda inamadooda giftirada inaad yar kaale waxaan kumaan oran inaad yar kaale, inaad yaran fiican tahay, inaad qaale ka Habar Awal iyo ka Habar Jecla iyo ka Garxajisba saddex.
Xigmaawi.